Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Saleebaan Ciise Xagla Toosi ayaa maanta si rasmiya loogu soo dhaweeyey magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar. Waxaa wasiirka markii uu soo gaadhay magaalada Caynaba uu si rasmiya u dhagax dhigay dhismaha cisbitaalka ee TB-da oo laga hirgelinayo magaalada Caynaba. Waxaana munaasabadaasi ka hadlay kusimaha gudoomiyaha gobolka Ibraahim Jaamac Maxamed, maayirka magaalada Axmed Qani Cabdi Xaaji Yuusuf iyo mas-uuliyiin kale, kuwaasi oo wasiirka ugu mahadnaqay waxqabadkan ballaaran ee dhinaca caafimaadka ee uu ka wado deegaanada gobolka Saraar.
Oo ah aanu ku soo dhaweynayno waxqabadka ballaaran ee uu ka hayo waddanka ee baahda caafimaadka u hayo wasaaradda caafimaadka, isagoo maalin walba iyo habeen walba u heelan inuu ama dhiso cusbitaal ama had iyo jeer horumariyo sidii u badbaadin lahaa bulshada reer Somaliland xagga caafimaadka. Ku soo dhowaan ku leenahay, wasiir. Taa ka bacdi, wasiirku wuxuu dhagax dhigay haddeer halkii TB-da oo ah meel hore u duunsanayd, inta dambena lagu darayo haddii Allahu ka dhigo.
Hawshii way socotaa, shaqadiis wuu furan yahay, wuu shaqeeyaa, doctoorkii wuu joogaa, dawadii way noo taallaa, laakiin waxaa dhiman dhismihii dee ballankeennu ahaa inaynu bisha sagaalaad uu inoo imanayo insha Allah, oo isagana aynu qorshaha inoogu jira oo la sugayo wixii ama hay-adda ha noqotay ama dowladda ha noqotay, wixii cusbatalka ka dhinnaa. Kolley ballanqaadkii bisha sagaalaad unbuu noo ahaa. Isagana waxaan isleeyahay hadduu maanta isna idin dhismo, kalena idin dhismo, saldhiggii iyo xakamaddiina waata gacanta lagu haya iminka already. Markaa gobolkii wuxuu ku xisaabtami karayaa inuu gobolladii waaweynaa daba hordayo.
Sidoo kale wasiirka caafimaadka Somaliland Saleebaan Ciise Xagla Toosi ayaa ka xog waramay muhiimadda cisbitaalkani u leeyahay gobolka Saraar.
Waxaa farxad maanta wasaaradda caafimaadka u ah inaanu dhagax dhigno cusbitalkii TB-da ee Caynabo. Sida madaxa qaybta TB-da ee wasaaradda caafimaadka hadda ka sanqariyey, sanadkan markii aanu qorsheynta sameynaynay waxaanu isweydiinay meelaha ugu mudan in TB-da, xarumaha TB-da laga hirgeliyey sanadka. Caynaba mudnaanta koowaad bay kusoo baxday, sababtoo waa meel ku taalla deegaan TB-du ku badan tahay. Runtii, maadaama deegaan TB-du ku badan tahay ee Caynabo magaala madax u tahay, waxaa lagama maarmaan noqday in laga hirgeliyo cusbitaal TB. Go-aankii anigu aan qaatay ee aan ku amray in laga dhiso cusbitaal TB halkan wuxuu ku salaysnaa xaqiiqda deegaanka ka jirta.
Saade Cawil Jaamac, Somalisat TV, Caynabo.